Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaan haddii ibweyne uu idmana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo xubno basaasiin Jabuutiyaan ah ku qabatay gobolada dhaca dhinaca galbeedka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tiradooda inta ay la eg tahay, waxa ay ku wajahnaayeen oo qorsho ah. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan ayaan halkan idinkugula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, xiisad xoogan ayaa ka taagan gobolka Gedo kadib markii guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay shaaciyeen in halkaa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashooyinka. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo iska soo horjeeda oo halkaa laga soo warinayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkana meel fog gaarsii, aragtidiinana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta saaxiibayaal. Haddii markii idinku horeysa ay tahay uu YouTube-kan idiin soo gaarana, kusoo biira oo ka mid noqdo safarkeena 20,000 aynu ku doonayno inaynu ku gaarno. Qaybta gambaleelka ahna furo. Hagaagkan ku bilaabo wararka aynu ka heleyno dhinaca galbeedka, dhinaca Somaliland, gobolada dhaca ee Awdal iyo Salal uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen xubno basaasiin oo Jabuutiyaan ah, kuwaas oo si aan sharci ahayn kaga soo tallaabay xadka, islamarkaana ku fooganaa amaba ku howlanaa howlo la xiriira basaasid iyo goobaha ay fariisinka ku leeyihiin ciidamada militariga ah ee Somaliland. Xubnahan oo tiradooda gaaraya ilaa shan ayaa la sheegay in ciidamada militariga Somaliland xalay saqdi dhexe ay ku qabteen qeybo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal, halkaas oo ay gaafurey ka sameynayeen ciidamada militariga. Waxaa la sheegay in shantan xubnood oo u muuqday kuwo iskala qeybiyey goobo kala duwan laga soo qabtay, waxaana ay si toosa u sameynayeen xiriiro ay ku basaasayeen amaba ay ku gudbinayeen xogaha dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo goobaha ay fariisinka ku leeyihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xubnahan ay dhowr jeero hore ay ku gaafureeyeen goobaha ay saldhigga ku leeyihiin ciidamada militariga Somaliland. Tuhun arrintan keentayna waxa ay durbo bilaabeen inay u dhaqaaqaan soo qabashadooda. Waxaa la sheegay inay isku dayeen in siyaabo kala duwan xubnahan ay doonayeen inay u baxsadaan, waxaana taleefano laga qaaday si toos ah looga dheehday sawiro ay la wadaageen saraakiil dhinaca Jabuuti ah iyo sidoo kale qoraallo iyo xogo la sheegay inay ahaayeen kuwo basaasnimo ah oo ay si toos ah u bixinayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijisay xogtan, waxaana ay sheegtay inay baaris ku wado shantan xubnood oo ay doonayaan marka lasoo gabagabeeyo baaritaankooda in si toos ah loosoo bandhigi doono. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay dadaal badan gelinaysay hirgelinta sirdoonkooda iyo sidoo kale inay si toos ah ay ula falgalaan ka keenida xogo iyo macluumaad dhinaca abaabulan ee ka soconaya gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana khatar weyn oo dhinaca ammaanka ah ku ahaa deegaanadan ama goboladan ee dhinaca galbeedka dhaca. Waxaa socdaal ku maraya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo deegaan xeebeedyo tagay, oo islamarkaana halkaa waxaa la sheegay inuu u tagay xoojinta arrimo la xiriira ka hortaga ee qorshe abaabulan iyo rabshado xoogan oo la doonayay in halkaasi laga sameeyo. Xubnahan la qabtay ayaa qayb ka noqonaya xubno kale oo jawaasiis ah ama basaasiin ah oo ay hore xukuumadda Somaliland gacanta ugu heysay ee dhowaan ama toddobaadkan la toogan doono oo tiirka toogashada la geyn doono uu amray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana jira in xubnahan la qabtay ay kusoo aaday xilli ay Jabuuti bilowday dagaal toos ah oo ay Somaliland la gasho kadib markii ay kasoo jeesteen doorashooyinkii ka soconay gudaha Jabuuti ee keentay in mar kale uu kursiga soo qaato amaba isugu caanashubo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Macluumaadka laga helayo ee dhinaca gobolada galbeedka dhaca ee Awdal iyo Salal ayaa xaqiijinaya in ciidamada militariga Somaliland ay kordhiyeen dadaalkooda ee sahanka iyo sidoo kale sirdoonka ee ay ku doonayaan inay si toosa ula falagalaan xubnaha ay Jabuuti dooneyso inay usoo wakiilato amaba halkaas xogaha uga keena. Waxaa adkaatay in Jabuuti halka xog saxa ay ka hesho, sida ay sheegayaan saraakiisha militariga ah ee Somaliland ayaana xaqiijiyay in dadaalkooda ay isugu geeyeen sidii ay si toos ah u burburin lahaayeen qorshe kasta oo ay Jabuuti fursad ugu heli karto inay soo abaarto amaba ay khatar geliso jiritaanka Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti ayaa xiriirkoodii xumaaday tan iyo markii ay Jabuuti kasoo horjeesatay aqoonsiga Talaabiib ay ka heshay Hargeysa, oo keentay inay garab istaag u sameyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxayna soo dedejisay in albaabada la isugu dhufto labadii xafiis ee ku kala yaalay Jabuuti iyo sidoo kale Hargeysa ay kala matalayay Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa kale oo jirta in xadka la kala xirtay, Jabuutina ay bilowday qorshe abaabulan oo ay ku hubeynayso jabhadaha ee dega gobolada Awdal iyo Salal ee xadka dhinaca Jabuuti la wadaaga. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay keentay in foojignaan dheeri ah ay sameyso xukuumadda Somaliland oo iminkan galka goboladaasi gacanta u geliso madaxweyne ku-xigeenka oo halkaasi toos ah uga bilaabo. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in ay ka hortageen qulqulatooyin aada u badnaa oo dhinaca Jabuuti kasoo gelaya, kuwaasoo khatar ku ahaa xasiloonida iyo ammaanka ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana wacad ku martay inaysan marnaba aysan ka gacan laaban doonin shakhsiyaadka lidiga ku ah amaba diidan jiritaanka Somaliland, oo ay sheegtay in xukuumaddu tallaabooyin deg deg ah ay ka qaadi doonto oo aysan jirin cid indhaha laga fiirsan doono. Jabhadihii hubeysnaa ee ku sugnaa Awdal iyo Salal ayaa inta badan qaarkood waxay noqdeen kuwo gacanta lagu dhigay, kuwo baxsaday iyo kuwo kale oo isa soo dhiibay, oo ay xukuumaddu ay sheegtay inay ku guuleysteen inay baabi'iyaan jabhadihii halkaa ka dilaacay. Beesha Ciise ayaana iminkan bilowday inay toos ugu beegsato beesha Samaroon ee ku sugan dhinaca gudaha dalka Etoobiya. Shalayse dagaal ayaa dhacay sida xogtu ay sheegayso. Tanise waxay muujinaysaa in dagaalkii uu wacday dhinaca dalalka deriska ah. Markan haddii aynu eegnan, xiisad xoogan ayaa ka taagan gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqi ciidan uu iska soo horjeeda kadib markii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay shaaciyeen in halkaa ay ku qabanayaan doorasho. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga horyimid qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso inay doorasho ugu qabato deegaano ka tirsan maamulka, gaar ahaan gobolka Gedo, sida uu dhowaan shaaciyey guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da ayaa u sheegay in ay la yaab ku noqotay sabab ay dowladda dhexe ay u daneyneyso in Gedo oo keliya ay doorasho ugu qabato, maadaama Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol. Maxamuud Sayid Aadan ayaa xusay inaysan aqoonsaneyn guddiga doorashooyinka ee soo saaray jadwalka doorashada ee lagu qabanayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana lagu dooranayo golayaasha deegaanka. Waxa uu sidoo kale uu intaasi raaciyey in aysan arrintan ka hirgeli karin dhinaca Gedo oo wakiilada beesha caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayuu sheegay inay ku qaldayaan jadwalkan, isagoona ugu baaqay inaysan marnaba aysan u hogaansamin arrintan. Dhinaca kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in iyagu ay xaq u leeyihiin in doorashooyinkooda qabsadaan, islamarkaana guddiga doorashooyinka Jubbaland uu haatan ku howlan yahay in uu ka bilaabo deegaano ka tirsan gobolka Gedo doorashada golaha deegaanka. Ugu dambeyntii, waxa uu ku goodiyey in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiirato arrintan, gaar ahaan doorashada, in ay iska difaaci doonaan, sida uu hadalka ugu dhigay. Durbo waxaa halkaasi laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan iskana soo horjeeda, kuwaas oo lidi ku ah marka la eego xasiloonida gobolka Gedo. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa dagaalkoodii meeshii ugu xumeed ee abid gaaray, iyadoo la xusuusto in Jubbaland iyo sidoo kale ee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhinacyaduba isticmaaleen awoodoodii intii ay heli kareen, taas oo keentay in marka la eego ugu dambeyn ee dhinaca wadahadalada lagu soo gabagabeeyo, oo dowladuna ay keentay in ay dib u laasho qorshihii ay dooneysay in waaran soo qabasho ah lagu soo qabto ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laashay. Sidoo kalena waxay qaaday tallaabooyin uu muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in wadahadal lagu dhameeyo xiisada halkaasi. Axmed Madoobe ayaase ka biidiidsan ilaa iyo iminkan oo weli u hogaansamin dalabyada dowladda federaalka kaga imaanaya. Sikastaba haatee, xaalada gobolka Gedo ee iminkan lasoo warinayo waxay cabsi xoogan ku abuurtay bulshada halkaasi, waxayna bilaabeen durbo inay isaga hayaamaan goobihii ama guryahoodii ay dugaashanayeen, sabab la xiriira in dushooda lagu dul dagaalamo. Way sheegeen in cabsi xoogan iminkan ay wajahayaan. Saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka warkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.